Xukuumadda Somaliland ayaa keeblada rasiifrada kiraysa ku amartay inay adeega warbaahineed ka saarto telefishinada Ariel TV iyo sidoo kale Horyaal TV oo wiigii dhawaad xayiraadi saarnayd, siduu inoogu waramayay wariye Cilmi Waraaj.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta wareegta uu soo saaray waxa uu xayiraad kale sii saaray telefishinada Horyaal TV iyo weliba Ariel TV, isagoo telefishinada True Cable TV, Astaan Cable TV iyo weliba Hornsat Cable TV ku amray inay rasiifaradooda ka saaraan labadani telefishin. Ujeedada xayiraadda ayaa Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ku sheegay iyadoona 15-kii bishan lixaad 2019-ka uu hore wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta uu raqsadii kala noqday labada telefishin ee Horyaal TV iyo weliba Ariel TV. Waxaana xayiraadani maanta barbar socotay in isagana rasiifarada laga saaro telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV. Xadhigga labadani telefishin ee xarumahoodii magaalada Hargeysa albaabada loo laabay ayaa waxaa inta badan cambaareeyey xusbiyada mucaaradka ee Somaliland, ururada xuquuqul insaanka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada Somaliland, iyagoo kasoo horjeestay xadhigga telefishinadani, iyagoona sheegay in arrintani ka hor imanayso arrimaha xuquuqul aadamaha. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo tan iyo intii ay la wareegtay xilka madaxtinimo ee Somaliland ayaa waxay ku kacaysay falal ka hor imanaya xuquuqul insaanka, taasi oo hore loogu xidhay saxafiyiin madax bannaan oo ilaa iyo hadda qaarkood jeelka ku jiraan. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.